Geeskan Africa waa istaraatiiji saan sheegay, oo mowqicu uu ku yaala waa mowqic aad u istaraatiiji ah. Hadday noqoto Red Seagii, Baabal Mandabkii, maraakiibtii adduunka maraya. Dowladda Soomaaliya oo doorashooyinkina kusoo dhooyey oo iyada lafteedu aan ogolayn in ictiraaf la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland, saameyn badan bay dhaqaalii ku yeelatay oo shantaa cisho ama lixdaa cisho ee howlahaasi jireen, dee waxaa istaagay ilihii dhaqaalaha. Dadkaa faraha badnaa ee madaxweynaha xukunka gaadhsiiyey, dad badan dee abaalkoodu waa celiyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo halkan oo xarunta telefishinka Saabaanu kula yeelanana aqoon-yahan Salmaan Cabdi Yaasin oo kamid ah aqoon-yahanka ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, sidoo kalena kamid ah falanqeeyayaasha arrimaha bulshada iyo guud ahaanba arrimaha ka taagan Somaliland. Salmaan, sidaan ognahay, rabshada ayaa maalmihii u dambeeyay waxay ka dhaceen magaalada Boorama. Rabshadahaas waxay sababeen in ganacsiga magaalada oo kale uu istaago, sidoo kalena inkastoo la xaliyey oo waxgaradka magaalada door weyn ka qaateen, xukuumadduna arrimihii dadku ka kaceen ay joojisay, uu ka mid ahaa bandhiga buugga Xeer Ciise. Bal waxaad ka warantaa, Salaamada, dhaqaalaha magaalada Boorama saameynta ku yeelan kara mudaharaadadaasi iyo guud ahaanba taladaad siinaysa maxay tahay bulshada reer Boorama ee aqoon-yahanka iyo waxgaradka kala duwanba?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaaciil walaal, saad sheegtay, ayaamihii ugu dambeysay qalalaasa waxoogaya baa ka jiray waxa weye magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Runtii kaasoo saad sheegtay muranka buugga ka dhashay. Talooyinkan siin lahaa waxa weeye, reer Boorama amba Awdal waxa lagu yaqaanay waa dad ilbax iyo xadaarad lagu yaqaanay. Marka waxa weeye waxaa Somaliland 34-ka sanay jirto, waxa weeye jaamacaddii ugu horreeyey ee waxa weye Somaliland laga asaasay Camuud bay ahayd. Marka waa dad aqoon iyo ilbax iyo xadaarad leh. Rabshadaha Ilaahay baa qadaray, hore umay dhicin. Intii 34-kaa sano garan maayo rabshad intaa leegoo dhacday maanta ka hor. Marka waxa weeye waa dad aad u xadaarad leh. Waxaan leeyahay marka waxaan kula talinayaa, saameyn badan bay dhaqaalii ku yeelatay oo shantaa cisho ama lixdaa cisho ee howlahaasi jireen, dee waxaa istaagay ilihii dhaqaalaha oo halkii ay dhaqaaluhu ka kala socon lahaa, iskuuladii baa xanimay, waxaa xanimay isu socodkii gaadiidka. Marka waxay yidhahdaan dhaqaalayahanku intaa waxaa laga yaabaa in dakhli badan oo magaalada soo geli lahaa inuu hoos inooga dhacay. Ilaahay baa qadaray. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Dadka reer Awdal waxay ahayd dad xadaaradda ku salaysan, ku sifaysan. Marka dadkooda haldoorkii inay dadka dhalinyarta hogaamiyaan, dhalinyarta caadifada ku badan. Marka dadka aqoon-yahanka, ganacsatada, culummadu waa inay noqdaan dadka inay jiheeyaan. Waana halka ii muuqata oo ay waxa weeye nabadda, waayo waxa weye markastoo nabadi jirtoba xadaarad badan iyo horumar badan la gaarayaa. Magaalada Awdal ama Boorama waxa weeye muddo 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor sidii dhaqaal ahaan u kobacday iyo maanta isku mid maaha. Waxa weeye waxaad waxa weeye xadaarad iyo dhaqaalaheedu kor buu kacay. Marka waxaan odhan lahaa, aan kusoo koobi lahaa, magaalada in la ilaashto oo wax kasta oo laysku khilaafo waa waxa weeye waa laga heshiin karaa. Sidoo kale waxa weeye dowladda lafteedu waa in wararka soo baxa inay dadku hubsadaan. Diinteena Islaamka bayna le waxa weeye idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Marka halkaa waxaa iga muuqata inaan dumarkii iyo caruurtii aan awareness badan iyadoo jirin, dad badan oo kiciyey baa jira. Marka waa in dadkii la dejin karaayo, dadka aqoon-yahankii ay u furi karaan seminaaro. Xataa waxaan halkan soo jeedin lahaa in seminaar loo furo oo ummadda wax weeye loo sheego oo la wacyigeliyo oo la jihiyo.
Sababa marka laga tago intaas, bal xagga dhaqaalaha haddana ku yaro noqono, marka la eego dhowrka cisho ganacsi yar baa jiray, dad fara badan waxaa jiray quutal daruurigood kala soo bixi jiray suuqa, sidaas sheegtayna way istaageen. Sidoo kale cashuurihii dowladda hoose ee qaadi jirtay oo kale ayaa laftooda maalmaha istaagay. Bal taas ganacsiga sidee dhaqaalaha u taabanaysaa gobolka iyo guud ahaanba Somaliland?
Wallaahi aad bay walaal u taabatay, waayo waxa weye gawaadhidii isku soconayay ee wax qaadayay, dadka rakaabka qaadayay, dhaqaalihii duutal qaruur, dadkii meheradaa lahaa, dee 5 cisho lama furin. Marka waxay yidhaahdaan dee waxa weye dhaqaalaha way naqaanaayo, meesha waxaa dhacaya hoos u dhac dee dhaqaaleed baa dhacayo oo cashuurtii la qaadayay dowladdaa baaqatay, waxaa baaqday dad badan oo furan lahaa meheradahooda oo dakhli soo geli lahaa magaaladana. Dee waxa weeye dadka reer Booramaa leh. Marka waxaan odhan lahaa ha shaqeeyo cilmigii, xadaaradii, dadka ilbixii inta badan dhibeedyay soo bandhigaan oo waxay diidayaan, waxay kusoo bandhigaan si silmiya. Lecture baad jeedin kartaa, waxbaad jeedin kartaa, dadka ahlu iskugu iman karaa, waxaasaan ka cabanaa baa la odhan karaa. Marka waxa weeye Dee qadar bay ahayd. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inaynay dib inoogu soo noqon oo arrimahaasina ay xalismaan. Sidoo kale dadka matalaya xukuumadda, madaxweynaha u matalaya, runtii iyaga laftoodu waa inay noqdaan oo xukuumaddana usoo jeedinaya. Hadday noqoto wasiiro, waxa weeye xukuumaddii hore waxaad moodaa madaxweynuhu inuu dhammaan dadkii la soo shaqeeyey, waayo iskaashaanbureeshi buu madaxweynuhu ku yimi. Marka waxa weeye dadkaa faraha badnaa ee madaxweynaha xukunka gaadhsiiyey, dad badan dee abaalkoodu waa celiyey. Marka imika waxaa la rabaa, aan madaxweynahana kula taliyaanba xukuumadda, wasiirada u matalaya xukuumadda waa inay noqdaan dad aqoontiina leh, khibraddii leh, aqooneed xafiiska ku maamulayeen, sidoo kale saameyn bulsho leh.
Salmaan, waxaan ku weydiin lahaa, marka la eego deegaanka iyo Saylac iyo guud ahaanba gobolka Awdal, waxaa jira siyaasado faragelineed oo inaga iman kara meelo dibadda ama de mashruucyo dad kale soo riixan oo kale arrimahan ku sal leeyihiin. Taa iyada maxaa kaaga soo baxa adiga ka aqoon yahaan?
Walaal, haa, waan aaminsanahay taasi inay jirto, marka laga reebo dee khilaafaad xagga deegaanka ku saabsan oo masalan labada deegaanada Awdal iyo dadka kasoo kala jeeda Saylac ama Salal way noqon kartaa. Laakiin taa waxaa dheer, dowladdan Somaliland waa istaraatiiji, waxyaaba badan baa usoo socda, caalamku indhuu ku eegay. Waa dowladda keliya aan isleeyahay lix madaxweynaha isku isweydaartay si silmiya, xukunka isku weydaartay oo la doortay. Meelaha kale haddaad dee dowladaha kale eegto, runtii waxaad aragtaa dad xukunka ku raagay, dadkaas ma jecla. Sidoo kale waxaa jira geeskan Africa waa istaraatiiji saan sheegay, oo mowqicu uu ku yaala waa mowqic aad u istaraatiiji ah, hadday noqoto Red Seagii, Baabel Mandabkii, maraakiibtii adduunka maraya. Marka waxaa jiraba tartan kale oo adduunka dowladaha waaweyn ee China iyo Maraykan ayaa ku tartamaya, taa lafteedu saameyn bay leedahay. Sidoo kale waxaa jira dowladda Soomaaliya oo doorashooyinkina kusoo dhoweyey oo iyada lafteedu aan ogolayn in ictiraaf la siiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxa weeye, laa shaka, anu waxaan aaminsanahay in saameyn badan jirto oo waxa weeye in cid badani ay say doontaa uga shaqaysato, amba si direct ha noqoto amba indirect, way jirtaa. Marka intaana waxaa laga bixi karaa qacmahoo la isqabsado oo ay isqabsadaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland gobolka doonaha ku noolaadaan, si bal aynu uga baxno oo intaynu dowladdeenu ictiraafka gaadhayso in madaxweynaha lala shaqeeyo, xukuumadda lala shaqeeyo, gacanta la isqabsado.
Daawadeen, inta waxaan kusoo gabagabeynaa falanqayntii koobneed oo halkan oo xarunta TV-ga Saabaana kula yeelanaya aqoon-yahan Salmaan Cabdi Yaasiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.